نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaan in sha Allahu tacaala ka hadli doonaa oon wax ka oran doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sallinta lagu saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, fadliga uu leeyahay. Seen la soconno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noogu mana sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay arrinta iyadahi: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta ugu mana sheeganayaa inuu usoo saaray rasuul iyaga ka mid ah, rasuulkaas oo ku akhrinaya aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala, xumaan oo dhanna ka hufaya oo ka tahiraya, wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, uuna baraya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin. Horena waxay u ahaayeen kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkii saxda ah ka baadiyeysan oo ka fogaaday. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu mana sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, noogu mana sheegtay oo noo sheegay in Allah subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ummaddan usoo saaray, nebi usoo diray, waxaa marka mudan nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray sidayn inaynu barano sidii loogu salin lahaa. Nimco dheeraada weeyaanu Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisu kaga warramay, wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtuba waxay ku salinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtuba waxay ku salinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala kabacdi amar ku bixiyey, amar nagu siiyey inaynu nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku salino, in nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa aynu badino. Markastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam maqashana inaad ku sallido, waa amar Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimi weeyaan. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkiisa tafsiirka markuu ka hadlayay aayadda ayadaa, wuxuu leeyahay: ana Allaha subxaanahu akhbara cibaadahu bimansilati cabdihi wa nabiyihi cindahu fi lmala'i alaclaa. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramayaa booska uu ku leeyahay addoonkiisa oo nebiga ahi, meesha uu ku leeyahay fi lmala'i alaclaa, caalamka naga sarreeya oo malaa'igta ay joogaan, meesha iyo booska uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay, iyo Ilaahay agtiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam booska uu ku leeyahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala nooga warramaya. Allah subxaanahu wa tacaala baa nooga warramay. Markaasuu intaa wuxuu sii daray, wuxuu leeyahay biannahu yathnaa calayhi cinda almalaa'ikati almuqarabiin.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ammaanay, yacni malaa'igta agtooda buu Allah subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Malaa'igtaas oo ah kuwa Allah subxaanahu wa tacala u dhowaansho badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay oo Allah subxaanahu wa tacala ku ammaanay. Marka Ibn Kathiir wuxuu leeyahay: wa ana almalaa'ikata tusallaa calayhi, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaalana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku yani u salinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa salligii ayay ku dul akrinayaan. Kabacdi wuxuu yidhi: huma amara tacaala ahla alcaalami asuflaa bisalaati watasliimi calayhi. Kabacdi markii malaa'igtii ay ku salliyeen, markii u horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku salliyey, malaa'igtii baa kabacdi ku salliday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray caalamulsufla, caalamkan hoose, adduunka meesha adduunka weeyaan, adduunkan dadka jooga inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku salliyaan. Liyajtamica athanaa'u calayhi min ahli alcaalamayni alculwa waasufla jamiica. Waxaana saa loo sameeyey labada salli, salliga ay ku salinayaan alculuw, yani caalamkan sare naga sarreeya oo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igta muqarabiinta agtiis joogta ay ku salinayaan, iyo caalamkan hoose adduunka ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaya, se u kulmaan ba Ilaahay subxaanahu wa tacala saa u sameeyey. Salliga marka maxaa laga wadaa? Cabdullaahi ibni Cabaas raximah llahu tacala wuxuu yidhi: yusalluuna waxaa laga wadaa yubarikuuna, ay yadcuuna lahu bilbaraka, barakay ugu ducaynayaan nabiga calayhi salaatu wasalam, ay baraka ugu ducaynayaan. Malaa'igta Alla subxaanahu wa tacala u dhow ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ugu ducaynayaan, baraka ugu ducaynaya. Imaamu Bukhaari raximah llahu tacala markuu ka hadlayay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa uu leeyahay: qaala Abu Caaliya, Abu Caaliya wuxuu yidhi: asalaatu llahi, Ilahay baa ku salliyay. Haddaad maqasho in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna, Ilahay malaa'igtiisaa ku salliday nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka Ilaahay salliga uu ku sallinaya nabiga maxay tahay? Wuxuu yidhi: asalaatu llah hanaa'uhu calayh, hanaa'uhu calayh. Ilaahay sallintuu ku sallinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanid uu ammaanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ammaanidu ammaanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam cinda almalaa'ikati. Weliba wuxuu ku ammaanaya Allah subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igta agteeda ayuu ku ammaanaya. Wa salaatu lmalaa'ika adducaa. Soo lama ora in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluun. Malaa'igtana marka la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku sallinayaan, waxaa laga wadaa adducaa, saasaa laga wadaa. Imaamu Bukhaari raximah llahu tacala ayaa arrinkaas soo gudbinaya, isagoo ka warinaya Abu Cali raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa ku sallinaya nabiga, waxaa laga wadaa Ilahay wuu ammaanaya, yani malaa'igta agtooda buu ku ammaanaya. Malaa'igta ku sallinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa laga wadaa malaa'igtu waa u ducaynaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidee baan nabiga ugu sallinaa? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu yihi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilahay wuxuuna amray haddaana mu'miniin nahay inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salino. Nabiga calayhi salaatu wasalam marka sidee baan ugu sallinaa? Cibaadada waxaa loo yaqaano sideedaba waxaa la rabaa waa tawqiifiya, culamadu yidhahdaan. Waxaa laga wadaa waa inaad cibaadada aad la cibaadaysanaysid ama cibaadada la imaanaysid waa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ay jideeyeen. Wax ayan jideen ama nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu ku cibaadaysan, cibaado kuu noqon maayo oo waxaas cibaado ma noqonayaan. In marka la ogaado oo lagu baraarugsanaado arrinkaasi waa la doonaya. Marka sideeba nabiga calayhi salaatu wasalam ugu salinaa? Waana la amray nabiga inaan ku salino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidee baan ugu salinaa? Marka waxaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga weydiiyey, sida uu leeyahay Kacab ibnu Cujra, waxa uu leeyahay radia allahu tacala canhu, qaala: qiila ya rasuula Allah, waxaa lagu yihi rasuulki Ilaahayow, ama asalaamu calayk faqad carafnaah, sidaanu kuu salaamayno waanu naqaanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la amray in la salaamo. Atixiyaadka markaa akhrido, Allah subxana wa tacala mataqaana wuxuuna amray inaan ammaano, yani salaan loo fidiyo dadka nabiga calayh salaatu wasalaam iyo cibaadada saalixiinta dhammaantood. Ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo maaratan atixiyaadka markaan ku jirno ayaa nabiga calayhi salaatu wasalam ammaanayna. Nabiga alayh salatu wasalam waxaan ammaanaynaa: ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu. Atixiyaadka micnaha wuxuu leeyahay qaab kala duwan kuso: ataxiyaatu, almubarakaatu, asalawaatu, alayibaatu. Dad saas u akhriya, mid u akhriya marka siiqa jirta weeyaan. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Soo ma aragtid, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa leedahay nabadgelyo korkaaga ha ahaato, Ilaahay naxariistiisa korkaaga ha ahaato, Ilahay barakadiisa korkaaga ha ahaato. Marka waynu naqaanaa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo salaamo. Saxaabadu waxay yidhahdeen: Ama asalaamu calayk, salaamta lagu salaamaya miya? Faqad carafnaaha, waa naqaanaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaamtan ugu dhowaanayna ku salaamayno waa naqaanaa, ayay yidhahdeen. Fa kayfa asalaatu calayka, sidee baan kugu salinaa? Marka yaa ayuha aladiina aamanuu saluu cala annabiy so lama oran, sidee baan kugu salinaa? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: quluu, waxaad tidhaahdaan, allahuma salli calaa muxamadi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa muxamadi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim inaka xamiidu majiid. Imaamu Bukhaari baa wariyey. Haddaad rabtaan inay igu sallisaan, inta akhriya buu yidhi. Haddaad rabtaan igu sallidaan, siiqadaan soo aroortay qaabka igu salliya buu yidhi, oo macnaheedu yahay allahuma salli calaa Muxamed, ilahu nabiga dushiisa ku salli. Waataynu nidho ammaan weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ka imaanaya salligu ammaan weeyaan. Wa calaa aali Muxamed, ehelka Nebi Muxamedna ilah u ducay, ilahu ku salli, oo mataqaana ammaantaa dushooda saar. Salliga nabiga laba macno lagu, yani ehelka nabiga laba macnaba waa leedahay. Waxaa lagu macnayaa nabiga aalu beytkiisa waa lagu macnayaa, ummadda Nebi Maxamedna waa lagu macnaya, labada waa lagu macnaya. Kama sallayta calaa Ibraahima wa calaa aali Ibraahim, sidaad Ilaahay aad ugu salliday hadda ka hor Nabiyullahi Ibraahim iyo ehelkiisaba, inaka xamiidun majiid. Adigu Allah waxaa tahay Allah la mahadiyo oo sharafta badan baa tahay. Allahuma baarik calaa Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ilaahayow barakay Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam iyo ehelkiisaba ilahu barakay, kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, sidii aad u barakaysay markii horeba Nabiyullaahi Aadam iyo ehelkiisaba, sidii aad markii hore u barakaysay. Walo fiirsada, inaka xamiid majiid. Xadiiska isagaahi waa siiqo soo aroortay, Imaamu Bukhaari baa wariyey raximah llahu tacala. Marka markaa nabiga rabtana ku salido, qaabkaas baa ugu saliyaysa. Waxaa kale oo mataqaanaa xadiiska laga wariyaa Abi Mascuud Alansaari, waxa uu leeyahay: ataanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo yimi, wa naxnu fii majlisi Sacad ibni Cubaad, annagu waxaan la joognay fadhi uu leeyahay, meel gola oo la fadhiistaho Sacad ibni Cubaad uu leeyahay ayaanu markaas fadhinay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo yimi annagoo majliskii fadhina Sacad ibn Mucaad. Faqaala lahu Bashiir bni Sacad, Bashiir bni Sacad baa wuxuu yidhi: Amarana Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuuna amray an nusalli calayka, inaan Nabi Maxamed oo kugu salino. Fa kayfa nusalli calayka, sidee baanu kugu salinaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabigan ku yidhi: Nabig rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baana amray inaanu kugu salino, hadda see baanu kugu salinaa? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu li: ya ayuha aladiina aamanuu salluu, amar weeyaan, dadka mu'miniinta ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahi subxana wa tacala buu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilahay baana amray, see baanu kugu salinaa? Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yihi: fakayfa asalaatu calayk, sidee baanu kugu salinaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ow fakayfa nusalli calayka, sidee baan kugu salinaa? Qaala, saxaabigii xadiiska warinaya wuxuu yidhi: fasakata rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu aamusay. Nabiga calayhi salaatu wasalam marka su-aasha la weydiiyo lagu yidhi Ilaahay baana amray inaan kugu salinahe, sidee baana kugu salinaa? Wuu aamusay. Xataa tamanaynaa annahu lam yas'alhu, ilaa aanu ka yani ka tamaninay oon ka jeclaysanay inuusan ma weydiinba. Waxay moodeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu aribkaa isagaa dhibsaday. Nabiga alayhi salatu wasalam waxyi baa loogu sheegaya. Marka nabiga alayhi salatu waa aamusay. Markuu cabaar aamusnaa, uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax yar kabacdi wuxuu yidhi: quluu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wbaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Intii ay markaan hore aan sheegnay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogaa siiqooyin kala duwan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada ugu wariya. Marka siiqooyinka iyo qaabka kala duwan hadba kaad maaragtay nabiga ugu salidaa waxa weeyaan kiisi kale weeyaan oo isku mid weeyaan. Haddaba kayfiyada aada u dherarka badan ayaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam noogu soo gudbiyeen inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu salino. Marka waxaa jira ragga muxadithiinta ah oo had iyo goor xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam afa ku haya, Oo had iyo goor qaala rasuul lah sal alيه wasalam, qaala rasul lah sal alيه wasalam, jaa rasul sal alيه wasalam, yani nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saa sameeyey, nebigaa saa laga wariyay. Intaa lihi qaab ay isticmaalaan, siiqa isticmaalaan baa jirta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hab ugu sallin karto. Waxa uu leeyahay, waxaa ka mid a qaabka isaga ahay laba siiqo weeyaan. Sala allahu alayhi wasalam, nabiga baa la sheegay magaciisii, inaad tirahdo sala allahu alayhi wasalam ama inaad tirahdo calayhi asalaatu wasalaam. Labadaas siiqaba waxa weya ragga muxadisiinta ba ka soo aroortay oo ay carabkooda ku badatay. Inaad saas isticmaashaana waxa weeyaan iyadana wax kuu didaya ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalam marka magaciisa lasoo qaado inaad tirahdo sala allahu alayhi wasalam ama aad tiraahdo calayhi asalaatu wasalaam, labadaas siiqa inaad tirahdo la timaadana waxa weeyaan waa wax iyadana wanaagsan weeyaan. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaa aad iyo aad uga hadlay. Wuxuu leeyahay fi kitaab aladkaar maruu ka hadlayay, wuxuu yidhi: idaa salla axadukum cala annabiyi sala allahu alayh wasalam, qofkiin hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku salinayo oo aad rabtaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku sallidaan, falyajmac bayna asalaati watasliim, salaada yani nebiga salligiisa iyo tasliimta nebigu aad salaamaysid labadaba mataqaano oo nabadgelya nebiga alla weydiinaysid, nabiga calayhi salaatu wasalam labada israacsi. Oo wuxuu leeyahay: walaa yaktasir cala axadihima falaa yuqaalu sala allahu calayhi aw calayhi asalaam. Mid ha ku gaabsan, ha oran mathalan nabiga marka la sheega magaciisa kale sala allahu calayhi ha oran ama calayhi salaam keliya ha oran, laakiin salaamtii iyo tasliimtii israacsi. Waxaa odhanaysaa sala allahu calayhi wasalam ama calayhi asalaatu wasalaam. Ina arrinkaa tiraahdo waxa weeyaan aad maaratay muhim jiddan weeyaan. Waxaa kaloo jira marka fadaaisha salliga nabiga calayhi salatu wasalam leeyahay. Waxaa moodaa waayadan dambe, walaalayaal, in laga hijrooday oo laga tegey oo laga fogaaday salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba inuu dacayad gaaray oo la yidhaha dad gaarabaa nabiga ku salliya camal, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ba dad gaara looga tegey, ama la yidhahdo bidcaa soo baxday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisi wax ka sheegeen. Arrinkaasa wuxuu keenay buuqaa badan baa wuxuu keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiis inaan yarayno. War waxaa la doonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka lasoo qaado sala allahu alayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam, ama siiqadii soo aroortay ba akhriyaysa mar walba afka ku hay. Intaa kaliya maasan sheegi doono. Waxaa kaloo cad oo la doonayaa inaa nabiga carabka afku badisaba sala allahu alayhi wasalam, sala allahu alayhi wasalam, sala allahu alayhi wasalam, oo aad wardi ka dhigato, ku socoto habeen iyo maalin asaa ku socoto, si arki doono xadiiska Ubay ibni Kacab. Marka fadaa'il badan buu leeyahay saliga nabiga alayh salatu wasalaam. Imaam Ibn Qayim raximah llahu tacala baa kitaabkiisa loo yaqaano Jalaa Lafhaam fi salaati wasalaami calaa khayr alanaam, kitaabka loo yaqaano oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga hadlayo, ayaa wuxuu keenayaa fadaa'il aad u tiro badan oo nabiga salligiisu leeyahay. Ibnu Qayim raximah llahu tacala waa ardadii Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, labadaba Allah naxariiste. Kitaabkiisa loo yaqaano Jalaa Lafhaamka ayuu wuxuu ku keenaya fadaaisha badan uu saligu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah fadaaisha, waxaa ka mid ah minha imtithaalu awaamir illahi subxaanahu wa tacaala aw amri illahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala amarkiisa ku dhaqanto fadli weyn weeyaan. Sababta Ilahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: yaa ayuha aladiina aamanu salluu cala nabiy buu yiri, nabiga ku saliya. Markaa salliga nabiga ku saliyaysa waa imtithaalu amri illahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay amarkii uu ku siiyey baa ku dhaqmaysa. Allah subxaanahu wa tacala amarkii uu ku siiyey baa ku dhaqmaysa. Soo ma artaan? Marka waxa la doonaya weeyaan nabi qofkan salliga nebi afka ku hayaa waa fadli weyn oo ilaahay amarkiisiiba ku dhaqmaya. Waxaa kaloo ka mid a buu leeyahay wa sababu lilxusuuli cala alxasanaati wa rafci darajaat, waa sabab keenaysa qofka inuu helo xasanaad aad u tiro badan iyo darajada Allah subxaanahu wa tacala kor ugu qaado, darajada kor loogu qaado. Haddaad doonayso inaad xasanaad ba hesho, haddaad doonayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu darajada kor kugu qaado, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi. Waxaa kaloo ka mid ah wa maxwu sayi'aat, dunuubta oo lagaa tirtiro. Nabiga salligiisa haddaad badiso sala allahu alayh wasalam, waxaa lagaa baabi'inaya oo lagaa tirtiraya waxa weeyaan dunuubtii alahayd baa lagaa tirtiraya. Wayna arki doonaa axaadiista arrinka tilmaamaysana. Waxaa ka mid a buu leeyahay fadaaisha salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay wa shafaacatuhu yowma alqiyaama liman yusalli calayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka daa'ima oo ku saliya had iyo goor, nabiga u shafeeca qaadaya qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa u shafeeca qaadaya maalinta qiyaamaha. Shafaaca qaadka nabigana waxaynu doonayna weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama noo shafeeco qaadaa waa waxaynu doonayna weyan. Marka salliga nabiga badi, Haddaa rabto nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku shafeeco qaado maalinta qiyaama oo dhibta badan jirto, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam afkaaga had iyo goor daa'im ha ka noqdo, oo afkaaga had iyo goor bar salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa annaha sababu liqurbi lmuslimi min annabiyi sala allahu alayhi wasalam yowma alqiyaama. Sidoo kale waxa weeyaan waa sabab keenaysa qofku inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhowaado maalinta qiyaamaha, maalinta qiyaamaha, maalinta yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, dadku alle hortaagan yihiin, naartii meesha la keenayo, dhididka mataqaana uu soconayo, oo quraxda lasoo dhoweeyey, cadaabta meesha ay taallo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala maalinta caraysan yahay, dadka la kala saarayo, gaal iyo muslim loo kala baxayo. Maalinta iyadahay qofka salliga nebiga badiyaa oo had iyo goor nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa badiyaa, maalinta iyadahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa u dhowaanaya nabiga alayh salatu wasalaam, waxaana keenaya salliga weeye. Wa annahu sababun lisalaati illahi waalmalaa'ikatu cala almuslim, waa sabab keenta weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu qofkan ku saliyo. Ilahay baa ammaanaya qofka nabiga ku salinaya. Haddaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa badiso, Ilahay baa ku ammaanaya, Ilahay baa kugu salinaya, malaa'igtuna waxa weya waa ku ducanayaan. Bal fiirso, waxa lagu helaa waxa weeye salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu helaa. Wa sababu istijaabati ducaa, ducada qofka laga aqbalo sabab keenta weeye. Haddaa rabto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo, inuu ka aqbalo ducada, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi. Haddaa rabto in Allah ka aqbalo ducadaa ducaysanaysid, nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa badi, carabka salligiisa ku badi, oo had iyo goor weynaa sala allahu alayh wasalam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa Muxamed, ereyada noocaas oo kale inaad badiso weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim wbaarik calaa Muxamedi kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Qaababka kala duwan inaad badiso weeyaan haddaad doonaysa ducadaada in la aqbalo marka adduunka joogto weeyaan. Wa sababu limakfirati dunuubi wa jalaa'i lhumuum. Bal u fiirsada, wuxuu yidhi salliga nebigu waxa weeye sabab keenta qofka in dembigiisa loo dhaafo, hamiga iyo murugada iyo stresska waxa loo yaqaanana qofka in Ilaahay subxaanahu wa tacala ka qaado. Salliga nebiga calayhi salatu wasalaam badi. Haddaad rabto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa qaado hamiga iyo murugada, inuu Allah kaa qaado, salliga nebiga calayhi salatu wasalaam badi. Haddaad salliga nebiga calayhi salatu wasalaam badiso, dembi dhaaf baad ku helaysaa, murugo iyo hami kastoo ku hayana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka kor qaadaya. Bal fiirsada. Wa sababu lidiibi lmajlisi, majliska iyo fadhigan oo ku wanaagsanaanaya. Waxyaalo badan marka baa jira aad u tiro badan, lakin waqti badan ma hayno. Fadaa'il badan buu keenaya Ibn Qayim raximah llahu tacala. Qofkii doonaya kitaabka Jalaa Afhaamka loo yaqaano buu ugu laabanaya. Waxaan marka rabaa inaan galo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu ku tilmaamay salliga lagu salinayo fadaaishu leeyahay, inaynu ogaano salligaasi nabiga ku salinaysa fadaaishu leeyahay ayaan wax ka tilmaamayna. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu saliyo, Allah subxaanahu wa tacaala inuu kugu saliyo. Waxa uu leeyahay xadiis Aba Hurayra radia allahu tacaala canhu, uu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man sallaa calaya waaxida sala allahu calayhi cashra. Bal u fiirsa xadiiska isaga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: qofkii hal mar igu saliya, qofkii hal mar igu saliya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ku saliya hal mar igu saliya buu nabigu yidhi, sala allahu calayhi cashra, Ilaahay baa 10 goor ku salinaya. Bal fiirsada salaanta, salaada yani Allah subxaanahu wa tacaalana waxay culamadu tilmaameen ammaan Alla ku ammaanayo, malaa'igta dhexda kugu ammaanayo. Bal fiirso, hebel waxaasuu sameeyey, hebel nebigubuu ku saliyey, heblaayi nebigii bay ku saliday. Ilaahay subxaanahu wa tacala rabbilciza ayaa wuxuu kugu yani kugu salinaya oo yani kugu ammaanaya malaa'igta dhexdeeda, caalam yani culuwiga ah, caalamka naga sarreeyaba Allah subxaanahu wa tacala kugu ammaanaya. Marka wuxuu nebigu yihi: man sallaa calaya waaxida sala allahu calayhi cashra, qofkii hal mar keliya ugu saliya Ilahay baa 10 goor ku saliya. Bal fiirsada fadligaas intuu tare la egyahay. Soo walaalayaal ma aragtaan salliga nabiga calayhi salatu slam badino. Haddaynu Ilahay sharaf ka doonayno agtiisa, haddaynu doonayno Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa qiime ka doonayno, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam hala badiyo. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Alla agtiisa wanaag baan kaga helaynaa. Xadiis kale wuxuu leeyahay Anas ibni Malik uu warinayo, Anas ibn Malik xadiis kale uu warinayo wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: man dukirtu cindahu falyusalli calaya, qofkii agtiisa laygu sheegaa ha igu saliyo, qofkii agtiisa laygu sheegaa ha igu saliyo. Yani meel adoo fadhiya baa nabiga lasoo qaaday sala allahu alayh wasalam.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ku salli. Man dukirtu cindahu, qofkii laygu agsheeg sheegaa, falyusalli calaya, ha igu saliyo. Waman salla calaya maratan sala allahu calayhi cashra. Xadiiska hore kale weeyaan, xadiiska hore Aba Hurayra wariye, kanna waxa warinaya waxa weeyaan imaam yani Anas bni Malik, waxaana soo saaray Imaamu Nisa'i raximah llahu tacala. Xadiiska horena waxa imaam Muslim bu ahaa. Bal fiirsada, agtiisa qofka lagu sheeg sheegaa oo magacayga lagu soo qaadqaadaa oo Muxamed ama nabigii baa yiri mataqaana la yihahdaa sala allahu alayh wasalame, igu saliya buu yidhi. Maxaa dhacay? Waman sallaa calaya mara, qofkii hal mar igu saliya, sala allahu calayhi cashra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa 10 goor qofka isaga ku salinaya. Soo ma aragtaan fadliga Allah subxaanahu wa tacaala uuna siinayo? Soo ma aragtaan? Waxa uu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalam, xadiis kale Caamir ibni Rabiica radia allahu tacala canhu laga warinayo, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo nabiga uu leeyahay: maa min cabdin yusalii calaya ilaa sallat calayhi almalaa'ika, ilaa sallat calayhi almalaa'ika maadaama yusalii calaya. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: maa min cabdin yusalii calaya, qof aniga addoommada ka midoo igu saliyaa ma jiro, ilaa sallat calayhi almalaa'ika, ilaa malaa'ig baa ku salinaysa. Cajiib! Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal mar aa ku salido, malaa'igtaa kugu salinaysa. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisna badina weye walaalayaal, wanaaggaasaynu ku helaynaa. Hal mar haddaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salido, Ilaahay subxaanahu wa tacala rabulciza jala jalaaluhu baa kugu salinaya. Malaa'igta Alla subxaanahu wa tacala waa kugu salinaysa. Soo maaragtaan? Malaa'igtii baa kugu salinaysa, kuu ducaynaysa. Malaa'igta salligeeda waan soo sheegnaa, ducaa weeye inay kuu duceeyaan. Malaa'igtuna waxa weeye ducadeeda mustajaaba weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka aqbalaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ducada ka aqbalaya. Ma rabtaa inay malaa'igtu kuu ducayso? Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad salligiisa badiso weeyaan. Nabiga alayh salatu wasalaam inaad salligiisa badiso weeyaan. Wuxuu leeyahy marka nabiga alayh isalaatu wasalaam: maadaama yusalli calaya, u fiirsa, xadiisku waa isku xiran yahay, maa min cabdin yusalli calaya ilaa sallat calayhi almalaa'ika maadaama yusalli calaya. Inta uu aniga igu saliya, inta uu daa'imayo sallinta igu salinayo, aniga dusheeda igu salinayo, malaa'ig baa isagana daa'imaysa ku salinaysa. Falyuqil, war ha yaraysto, alcabdu min dalika, addoonku arrinka ha yaraysto, aw liyaktir, ama ha badsado. Subxaana Allah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: sallinka aad igu salinaysa, malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala baa kugu salinaysaa intaad salliga aad aniga igu wado. Addoonku haba yaraysto ama ha badsado. Maxay tahay macnaheedu? Haddaa yaraysato waxay ku sallinana, malaa'igtu intaasoo kale kugu salinaysaa. Haddaa badiso oo caawo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyaysidna, Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'igtiisu caawo dhan bay ku ducaynayaan. Ducada nabiga iyo malaa'igta Alla subxaanahu wa tacalana waad garanaysaan. Bal u fiirsa walaalayaal xadiistaasi, bal qiimaheeda u fiirsada, inaynu ka qaniimaysano xadiista iyada ah oo aynu had iyo goor ku dadaalno nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa, wax laga maarmaana weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida marka rafcu darajaat waxad lisayi'aat, darajooyinka kor loogu qaado qofka hadduu nabiga salligiis la yimaado, iyo dunuubtii qofka uu galay oo laga baabi'iyo. Arrinka isagaa maxaa daliil u ah? Arrinka isagaahi maxaa daliil u ah? Waxa uu leeyahay Abi Talxa radia allahu tacaala canhu qaala: asbaxa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yowman, maalin maalmaha ka mida baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waagu u baryey. Nabigii baa soo kacay subax, subax buu soo kacay. Markuu soo kacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, tiiba nafs yuraa fii wajhihi lbashr, nabiga wejigiisa waxaa ka muuqatay farxad baa ka muuqatay, naftiisuna firfircooni baa ka muuqatay markuu waagu baryay nabigu soo kacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa subax soo kacayoo wejigiisa ay firfircooni ka muuqato, farxad ay ka muuqato, naftiisna maaratay aad u faraxsan yahay. Qaaluu: ya rasuula Allahi, asbaxta alyawma tiiba nafsi yuraa fii wajhika albashr. Rasuulkii Ilaahayow, waxa waagu kuu baryay maanta oo soo kacday adiga oo firfircoon oo faraxsan oo wejigaaga ay farxaddu ka muuqato. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa lagu yaqaanay marka uu faraxsan yahay nabiga wejigiisa ka muuqan jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu caraysan yahay wejigiisa ka muuqan jirtay.
Marka saxaabadu sifaynayaan, marka waxay yidhahdeen nabiga alayh, "Nebiow, maantay waagu wuxuu kuu baryey adigoo faraxsanay, maxaa dhacay?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ajal, haa, saasaa waagii ugu baryey, anoo faraxsanoo firfircoon baa waaga soo baryey. Maxaa dhacay? Ataanii aatin min cinda rabbi caza wajal, mid baa iga yimi dhinaca Alla subxaanahu wa tacaala." Malag baa nabiga u yimi, nabiga calayhi salaatu wasalaam malag baa Alla xaggiisa uga yimi. Ataanii aatin min cindi rabbi caza wajal, Ilaahay xaggiisa, rabbigayga xaggiisa baa iga yimi, malag baa iga yimi. Faqaala, marka wuxuu yihi malagaasi: "Man sallaa calayka min ummatika salaatan kataba allahu lahu biha cashra xasanaatin." Subxaana Allah, oo fiirsada. Man sallaa calayka min ummatika salaatan, qofkii ummadaada ka mid oo kugu saliya, hal mar kugu saliya, salaatan, hal mar kugu saliya, kataba allahu lahu biha cashra xasanaatin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa 10 ajar u qoraya, 10 xasanaad baa loo qoraya. Hal mar addoommadaada mid kamid oo kugu saliya hal mar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorayaa 10 ajar buu u qoraya. Bal u fiirsada, hal mar saliga nebiga la timi, waa la laalaabay, waa la laalaabay, 10 goor baa la laalaabay, 10 goor baa la siyaadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisu hal mara ku saliday, 10 goor ayaa Allah subxaanahu wa tacala xasanaad ku siinaya. Wamaxaa canhu cashra xasanaat, Ilahay wuxuu ka baabi'inayaa 10 dambi bu Allah ka baabi'inaya. Wa rufica lahu cashra darajaatin, 10 darajo Alla u kor qaadaya. Jannada marka qofka la geliyo, darajaad baa jannadu leedahay. Jannada darajaadkeeda loo kor qaadaya, mid saraa lasii geenaya, mid saraa lasii geenaya. Subxaana Allah. Nabiga calayh salaatu wasalaam markuu ka hadlaya darajaadka jannada intay isu jiraan, wuxuu yihi waxay darajaadka jannadu isu jiraan intay xidigu kuu jiro o kale. Xidiga markaa fiiriso intuu kuu jiro oo kale baa labada darajo isu jiraan. Subxaana Allah. Marka qofka inta laga qaado xidigaas kale la ageeyey, darajo aad u sarreysa weeyaan. Marka nabiga alay slat wuxuu warudda calayhi milaha, waxaa lagu soo celiyaa qofkaas markuu kugu saliyo, isna waa lagu soo mar labaad ba yani lagu soo celinayaa oo lagu saliyaa. Hadday ducaanayn waa loo duceeyaa, hadday ammaanayn Ilahi waa ammaana. Bal u fiirsada xadiiska eega, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo faraxsan ba waagu u beryey. Markuu waagu nabiga calayhi salaatu wasalaam u beryey baa la weydiiyey, waxaa lagu yihi: "Rasuulka Ilahi, maanta waa faraxsan tahay, maxaa dhacay?" "Ataanii aatin min cindi rabbi caza wajal." Markaasuu yihi: Waa faraxsanahay, malag ba Alla xaggiisa iga yimi, wuxuu ii sheegay qofkii ummadaada ka mid oo kugu saliya hal mar, Ilahay baa 10 ajar u qoraya, 10 dambi baa laga tiraya, 10 daraja kor loogu qaadaya, isagana siduu kugu saliye oo kale isagana loogu salinaya. In laga faa'idaysto weye salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, inaynu badno weeyaan, inaynu had iyo goor nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa in carabka ku hayno weeyaan. Waxa uu leeyahay xadiis kale Ubay ibni Kacab uu warinaya radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay qaala saxaabiga isaga oo quraadii, raggii qura'da saxaabada ka mid aha weeyaan, oo qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dul akhriyey, waxa uu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa dahaba thulutha alleyl, habeenka hadduu istaago thuluthkiisu markuu tago, idaa dahaba thulutha leyl weye, laba thuluth habeenka markay tagto, yacni saddex marka loo qaybiyo habeenka oo thuluthaa tago, thuluthaa leyl, yani thuluthayn baa tegaya habeenka, laba qaybood oo ka mid a tegay oo qayb baa hartay. Habeenka saddex u qaybi, afar iyo afar iyo afar weeye, 8 saac baa baxday, 4 saac baa haray. Xilligaa marka la gaaro, qaama, nabigu waa istaagi jiray. Nabigu markuu istaagana, fasallaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu istaagay habeen habeenada ka mid uu istaagay. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, udkuru llaha, jaa'at araajifa tatbacuha araadifa, jaءa almowtu bima fiihi, jaءa almowtu bima fiihi. U fiirsa ikhwaani, nabiga calayhi salaatu wasalam habeenkii buu qayliyey. Habeenba markii ay intii badnay habeenkii baxay intuu istaagay buu nabigu qayliyey. Qayladiisu marka maxay ahayd? Dadow, war Ilaahay subxaanahu wa tacala xusa, ka kaca hurdada oo Ilaahay subxaanahu wa tacala xusa, xuska Alla subxaanahu wa tacala, digriga Alla subxaanahu wa tacaala wado la imaada. Maxaa dhacay? Jaa'at araajifa tatbacuha araadifa. Waa buunka la afuufaya weyaan. Xilliga waxaa yimi buunka la afuufi lahaa, buunka hore la afuufi lahaa oo dadku suuxi lahaayeen. Tatbacuha araadifa, kabacdina buunkii labaad baa la afuufaya, dadkii baa qabuura ka soo baxaya. Labadaas buu nabigu tilmaamaya. Yani qiyaamihii baa dhacay buu nabiga ka wadaa, waa qiyaamihii baa la gaaraye, ka kaca meesha, Alla subxaanahu wa tacala xusa. Jaaa almowtu bima fiihi, jaaa almowtu bima fiihi. War geeridii baa timi iyadoo waxeeda wadata, geeridii baa timi iyadoo waxeeda wadata. Intaas nabigu yiri. Qaala, marka wuxuu yidhi Ubay ibni Kacab radia allahu tacala canhu, saxaabigaasi wuxuu yidhi: Qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku yihi rasuulka Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, inii akhiru asalaata calayka, waxaan badinayaa salintaan kugu salinayo, salinta aan kugu salinayo baan badinaya, sababta digri Ilahi weeyaan, waa digri Ilahi weeyaan. Salinta aan kugu salinayo baan badinaya rasuulka Ilaahayow. Fakam ajcalu laka min salaatii, yani min ducaai, imise goor baan ka dhigaa ducayntaan kugu ducaynayo, salligaan kugu salinayo imisaan ka dhigaa, inaan badiyaan rabaaye, see ka dhigaa? Qaala nebigu wuxuu yihi: maa shi'ta, intaad doonto igu salli. Qaala qultu, waxaan ku yidhi: alrubuc, cibaadadeydaba waxaan ka dhigayaa afar meelood meel adig keliya kugu salinaya. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: maa shi'ta fain sidta fa huwa khayru lak. Waa intaasi waa fiican tahay haddaad rubuc ka dhigto, afar meeloodoo meel cibaadada haddaad ka dhigto salligayga waa fiican tahay, laakiin haddaad kasii badisaa kuu khayr badan. Qultu annisf, kala bar baan ka dhigaya inaan kugu saliyo adiga. Qaala maa shi'ta fain zidta fa huwa khayru lak, waa fiican tahay, khayr weeye, laakiin haddaad kasii badisaa kuu khayr badan. Qaala falthuluthayni, cibaadadeeda marka saddex u kala qaybiyo, saddex marka cibaadada u qaybiyo, laba ka mid ah ayaa adig kugu salinaya oo salliga ayaan badinaya. Qaala maa shi'ta fain zidta khayr fa huwa khayru lak, waa fiican tahay, laakiin haddaad kasii badisaa kaaga khayr badan. Qaala marka wuxuu yihi Ubay ibn Kacab: ajcalu laka salaatii kullahaa, salaadayda ducadayda dhammaantood adaan kugu salinaya, habeen iyo maalin salligaagaan wadaya rasuulka Ilaahayow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam basaa lagu yiri. Ubay ibn Kacab wuxuu yihi: marka mar hadday saas tahay oo mar kastoo aan sii badiyo khayr helayo, salligayga dhammaantiis adaan, ducadayda dhammaanteed adaan kugu salinaya. Nabiga calayhi salatu wasalam muxuu ku jawaabay? Qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idan tukfii hamuk aw takfii hamak, waxay kaaga filan tahay markaa iyada ah hamigaaga iyo murugadii ku haysay bay kaaga filnaanaysaa. Wayakfiru laka dambak oo wayukfaru laka dambuk, dembigaaga lagu dhaafaya, dembigaaga, wayakfiru laka dambak, dembigaaga lagu dhaafaya. Soo maarata, haddaad saa samayso oo salligayga aad badiso oo aad cibaadadaada salligayga ka wada dhigto, yani dabcan faraa'idka laga hadli maayo, sunayaashii, yani qofki wuxuu ka hadlayaa markuu cibaadadii faraa'idka lagu lahaa la yimaado, digrigii kale uu samayn lahaaba wuxuu ka dhigaya nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalam marka wuxuu yidhi: haddaad saa samayso, salligayga aad badiso, waxay kaaga filnaanaysaa hamigaaga, wax hamiga kugu dhacaya ma jiraan. Labo, Ilaahay subxaanahu wa tacala kuu dambi dhaafay, danuubtaada dhammaanteed baa ku dhaafaya. Arrinkaa isaga Imaamu Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiskaa nabigu wuxuuna tusayaa inaynu ku dadaalno nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa, inaan ku dadaalno, la nimaano oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino had iyo goor. Xadiis kale waxa uu leeyahay, yani salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku wuxuu u noqonayaa inuu shafeecadii, saan soo sheegnay, shafeecada nabiga calayhi salaatu wasalam qiyaamaha helo. Arrinkaa isagana waxa u daliila xadiis uu warinaya Cabdillahi bni Camr ibni Caas. Wuxuu leeyahay annahu samica anabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka maqlay isagoo leh: idaa samictum almu'adin, haddaad mu'adinka maqashaan, qofka addamaya haddaad maqashaan, faquluu mithla ma yaquul, faquluu mithla ma yaquul. Qofka mu'adinkaa markuu addamayo wax kasta uu yidhahdo dhaha. Allahu akbar, allahu akbar. Markuu intaa yidhahdo, adna waxaa odhanaysa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Sidoo kale leedahay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waa ka daba ohanaysa. Ashhadu ana muxamada rasuulu llah waa ka daba ohanaysa. Yani sida loogu celinayo ku celinaysa adna, ilaa marka laga soo reebo mataqana xaya calataynka waxa loo yaqaano oo xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax oo kale, labadaas laa xawla walaa quwata illa billah baa leedahay. Marka nabigu wuxuu yidhi qofka mu'adinkaa waxa uu leeyahay oo kale dhaha. Adankii baa dhamays, marka waa dhamays. Maxaa ku xiga? Uma kabacdi salluu calaya, igu saliya. Allahuma salli calaa Muxamed. Markaad salliga adanku dhammaaday laa ilaaha ila allah yidhahdo, laa ilaaha ila allah baa leedahay. Kabacdi allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim wbaarik calaa Muxamedi kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majid. Intaasaa ohanaysa, nabiga ku salinaysa. Marka nabigu wuxuu yidhi: fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Xadiiska sheegayno kale weeyaan, qofkii hal mar ugu saliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa 10 goor ku salinaya. Uma markaad igu salidaan, adankii baa laga hadlaya. Adanka marka qofka adamaya ama aadaamaya, Gobollada Soomaaliya oo lu kala duwan yahay, aadaan ba qola yidhahda, qolna adan ba yidhahdaan. Aadaanku markuu dhaco ama adanku markuu dhaco oo qofkii muadinka ah ka daba tirahdaan, kabacdi markuu adinka dhamaado igu saliya, salliga nabiga alayh isalaatu wasalaam igu saliya. Salligii markuu dhamaado kabacdi nabiga alayh isalaatu wasalaam uma sallu llaha lii alwasiila, ilahay wasiila ii weydiiye, ilahay subxaanahu wa tacaala wasiila ii weydiiye. Oo markaa dhamayso yani laa ila adkaar baa la akriyaa, Allah subxaanahu wa tacaala nabiga u wadinaysa, wasiila u weydiinaysa. Marka nabigu wuxuu leeyay fainaha manzilatun fi ljanna, fainaha manzilatun fi ljanna, wasilada aad ii weydiinaysid ilahay subxaanahu wa tacaala waa boos jannada ku yaalla weeyaan. Laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illahi wa arjuu an akuna ana, uma haboona ilaa hal addoon addoommada alla ka mida mooye. Waxaan rajaynayaa booskaasi inuu aniga aan iska leeyahay, addoonkaasi loogu talagalay booskaasi inuu anigu yahay weya. Faman sa'ala liya alwasiila, qofkii aniga alla wasiila i weydiiya, xallat lahu shafaaca, shafaacadaydii qiyaamaha ayaa waxay u noqonaysaa qofka isagaa u waajibaysa. U fiirsada, adanka markuu dhacayo iska sheekaysanayno, adkaartaana laydinka doonaya. Salliga nabiga baa la imaanay, muadinkii baa ka daba oranaysaa, kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku salinaysaa. Marka ku salido ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam allah waxa u weydiinaysa, wasiila weydiinaysa, Allah subxaanahu wa tacaala baa wasiila weydiinaysaa. Kabacdi wasilada marka u weydiiso, nabigu wuxuu yihi qofkii alla wasila ii weydiiya, ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jannada mataqaanaa shafeecada ayaa waxay u noqonaysaa qofka isaga waajib way noqonaysaa. Marka wasilada waxay ku taalla adkaarta yani ka dambaysa qofka markuu adanka dhameeyo oo adanka la akriyo kabacdi wasila la yimaado weeyaan. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan in ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig u xil saarsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markastoo ha ku sallido, salligaa ka soo qaadaysa. Waxa uu leeyay nabiga alayh isalaatu wasalaam, xadiis Camaar ibni Yaasir warinaya radi allahu tacala canhuma, qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina lilahi tacaala malakan actaahu samca alcibaadi. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay malag buu leeyahayo, addoommada waxay ku leeyihin ma maqlaya, addoommada waxay leeyihin maqlaya. Falaysa min axadin yusallii calaya ilaa ablaganiiha, ma jiro qof igu salliyay ilaa malagaas baa ka soo qaadaya salligii soo gaarsiinaya. Soo maarta nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay, nabigaan ognahay fi xayaati albarzakh, nabiga oo geeriyooda ognahay, ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lay soo gaarsiinaya. Oo fiirso nabiga alay, marka inaad la xiriirto nabiga calayhi salaatu wasalaam, xiriirkiisa waxaa ku keenaya inaad salliga nabiga badiso. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markuu arrintan ka hadlay, ina lilahi tacaala malakan actaahu samca alcibaadi falaysa min axadi yusallii calaya ila ablaganiiha wa inii sa'altu rabbi, qof kastoo igu saliya malagaas baa soo gaarsiinaya salligiisa. Wa inii sa'altu rabbii anlaa yusallii calaya cabd salaatan ila sallaa calayhi cashra amhaaliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan weydiistay haddii qof addoommada ka mid igu saliyo in Allah subxaanahu wa tacaala uu 10 goor qofka isagaahi uu siiyo ku saliyo Allah subxaanahu wa tacaala, oo Allah subxaanahu wa tacala amaano. Oo fiirsa walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa ma aha wax aynu fudaysan karna maaha. Khayrka intaa tira la eg baa lagu helaya, khayrka intaa tira la eg baa lagu helaya. Marka in la nimaano khayrka isagaa weeyaan. Waxa uu leeyahay xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi ibn Mascuud warinayo, ina lilahi caza wajala malaa'ika, ilahay wuxuu leeyahay malaa'ig buu leeyahay, sayaaxiina fi lardi, dhulkay wareegayaan, malaa'ig ba dhulkaa wareegaysa, yuballiquunanii min ummati asalaam, ummaddeeda waxay iga soo gaarsiinayaan salaanta, assalaamu calayka ayuha annabiy wa calaa cibaadi illahi saalixiin, aan leenahay atixiyaadka ku leenahay dhexdiisa ama tashahudka ku leenahay, malaa'ig baa qaar soo gaarsiinaysa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ina lilahi caza wajal malaa'ika, caza wajalla malaa'ika, alla wuxuu leeyahay malaa'ig buu iska leeyahay, sayaaxiina fi lardi, dhulkay wareegayaan, yuballiquunanii min ummati asalaam, ummaddeeda waxay ga soo gaarsiinayaan assalaam bay ga soo gaarsiinayaan salaanta islaamiya. Imaam Axmed baa wariye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofki aan ku salin inuu bakhiil yahay. Ummaddii bakhiilin bay isugu soo hareen. Wax nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya marka waa yar yihiin. Wax badan ba arna marka meel laga sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, laga yaabo qofka muxaadarka inuu salliga nabiga sheego, laakiin dadka ku dhow dhow waa yaraystaan arrinka isaga ahi. Waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, albakhiilu man dukirtu cindahu, qofka agtiisa lagu sheego waa bakhiil la yihahda.
Uma lam yusalli calaya, oo aan igu salliyin. Qofka agtiisa laygu sheeg sheego oo aan igu salliyin, qofka isagaaba bakiil la yihahdaa buu ley nabiga alayh isalaatu wasalaam. Soo ma aragtaan? Qofka isagaaba bakiil la yihahdaa buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii nabiga agtiisa lagu sheeg sheegay oo aad nabiga calayhi salaatu wasalaam yani aad ku sallin weyday oo nabiga salligiis la imaan weyday, waxaad ogaataa magaca bakiilnimo inaad qaadanaysid oo aad leedahay. Ogow, waxaa ka mid ah waxyaalaha salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa ka mid ah inuu majliska aa fadhiday, meeshaa fadhiday, laqwigii iyo wixaa ku hadasheen lagaa baabi'iyo. Wuxuu nabiga alayh salatu wasalaam leeyahay xadiis Abaa Hureyra warinayo: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru Allaha subxaanahu wa tacaala fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim. Ma jiro fadhi dad isugu yimaadaan, meelay isugu yimaadaan oo aan Ilaahay lagu xusin, nabigiisana aan lagu saliyin, ilaa kaana calayhim tira. Ilaa hadday saas samayn waayaan oo Ilaahay ay xusi waayaan oo nabigii ay ku sallin waayaan, fadhi kastoo la isugu yimaado dadka ayagaa nuqsaan baa galaysa weeyaan. Fa in sha'a cadabahum, hadduu doono Alla cadaab buu saaraya dadka ayaga, waa cadaabaya. Wa in sha'a gafara lahum, hadduu doono Alla subxaanahu wa tacaala dadka u dhaafaya. Soo maarta, nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa wuxuu noo keenayaa waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacala wanaag ka keenla weeyaan. Wuxuu naga dheeranayaa Alla subxaanahu wa tacala ciqaabkiisa. Fadhi baynu isugu nimi, majlis baynu qabsanay, meeting baynu isugu nimi, haddaynu Alla ku xusi weyno, nabigana ku mataqaanaa aan ugu sallin weyno, arrinkaa isaga ahay nuqsaan baa na gelaysa. Wamaca dalika nebigu wuxuu leeyahay Ilahay hadduu doono kuwa waa cadaabaya ama waa cafinaya, waxba kama dhexeyaan. Marka ama baa ku jirta haddaa fadhi intaa fadhiisato ama jalsa intaa isugu timaadaan ama meeting isugu timaadaan idin nabiga ku saliyin. Waxaa la doonaya nabiga alayh isalaatu wasalaam inaad ku salidaan mar kastoo meel isugu timaadaan nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xadiis uu warinaya Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: kullu ducaa'in maxjuub, duca kasta waa la xijaabaya, duca kasta waa la xijaabaya, xataa yusallaa cala nabiyi sala Allahu alayh wasalam, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo oo ducadii laga aqbali maayo, ducadii laga aqbali maayo ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku salido. Arrinkan waxaa soo saaray Imaamu Dabraani raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: man nasiya asalaata calaya khati'a dariiqa aljanna. Qofkii aniga maaragtay aan igu sallin oo ilaawa salliga ilaawa, qofkaasi wadadii dariiqii jannada ayuu qofka isagaahi ayuu gafay buu leeyahay. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam in la badiyo ku sallintiisa lagu saliyo waa wax la doonayo oo aan laga maarmaan ah. Nabiga markayn ku sallinayna marka walaalayaal, inaynu ku xadgudubno maaha. Nabigu waxuusan ahayn oo Alla ku sheegin ama isagu uusan isku sheegin inayn geyno aan gaarsiino ma aha. Arrinka isagaa in layska ilaasho weeyaan oo laga fogaado. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ha igu xadgudbinina sidii reer Bani Israa'iil ay ugu xadgudbeen ama nasaaradu ugu xadgudbeen Ibna Maryam. Dadka Kristanka loo yaqaan ama nasaaro loo yaqaanaa siday ugu xadgudbeen Ibnu Maryam oo Nabiyullaahi Ciisa ah, meeshii say ugu xadgudbeen oo kale ha igu xadgudbinina. Inamaa ana cabdun, anuu addoon baan ahay. Faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tirahdaan addoon Ilaahay weeye, rasuulka Alla subxaanahu wa tacaala weeyaan. Waxaa habboon marka walaalayaal, waxaa habboon oo laga maarmaan ah qofku inuu salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badiyo. Khaasatan nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa waxaa fiican inaad badiso xilliga salaada, mataqaana xilliga habeenka jimcuhu soo gelayo. Habeenka jimcuhu soo gelayo nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa adugu aad badisaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadli badan buu ku sheegay. Adoo gurigaaga jooga, adoo waddadaa maraya, adoo dariiqaaga jooga, meel kasta aad marayso, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad badiso weeyaan. Waxay culummadu sheegaan yani waqtiyaal iyo axwaal la doonayo qofku inuu salliga nebiga badiyo. Waxaa ka mid a wax arrinkaa waxa weeyaan cinda asabaxi walmasaa'i, subaxda markuu waaga ku baryo, galabti oo kale inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa badiso. Wa qabla ducaai, intaanan ducaysan ka hor inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiis la timaado weeyaan. Wa caqiba ducaai alqunuut, haddaad qunuudaysa maalan oo qunuud la timaado, qunuudka gadaashiisa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad la timaado oo ragga saxaabadaha bay ka sugantay arrinka isaga ahi. Wa cinda khitaami almajlis, haddii aad fadhi isugu timaadaan oo aad soo gebagabanaysa fadhigaa isaga ahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa inaad la timaadaan weeyaan. Wa cinda dukhuuli lmasjidi waalkhuruuji minhu, masaajidka markaad soo gelaysaan iyo markaad ka soo baxaysaan labadaba waxaa la rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa inaad badisaan weeye. Wa cinda safa walmarwa fi lxaji walcumra, dadka xajka aada ama cumrada aadaya, Safa iyo Marwo markay yani sacyiga samaynayaan inay la yimaadaan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Wa fi tashahud salaati, atixiyaadka salaada markaa ku jirto inaad la timaado weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salintiisa weeyaan. Wa fi salaati aljanaas bacda takbiirati athaaniya, salaada janaasada loo yaqaano, qof baa dhintay, salaad baa lagu tukanaya, Takbiirta labaad siaan la socono, marka u horeysa Allahu akbar baa la oranayaa, waxaa la akrinaya istiftaax iyo faatixadii. Marka labaad Allahu akbar, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu salinaya. Wa yowm aljumca, maalinta jimcaha waxaa la doonayaa salaada nabiga alayh salaatu wasalaam ama salliga nabiga alayh salaatu wasalaam inaad badiso weeyaan. Wa fi lkhutabi, yani khudbooyinka sida khudbada jimcahoo kale iyo ciideenka ama iyo istisqaaga marka roobdoonta ah in la badiyo arrinka isaga ahna waxa la doonaya weeyaan. Wa cinda dikrihi wa samaaci ismihi, marka nabiga la sheeg sheego, sida haddaan ka hadlayo o kale, nabiga marka la sheeg sheego ama nabiga magaciisa kor la soo qaado, inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aad waxa weeyaan aad ku salida wey nabiga alayh salatu wasalaam. Aw kitaabatihi, ama markaad qoraysid nabiga magaciisa, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad qorto weeyaan. Wa bacda alaadaani, aadaanka kabacdina inaad la timaado nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa weeyaan. Marka arrimaha noocaasi culimadu aad bay u ammaanaan in la badiyo oo la yimaado. Arrinkaasna waxa weeyaan arrin laga maarmaana oo la doonayo qofka mu'minka inuu la yimaado salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in la badiyo. Marka waxa weeyaan waa wax khayr aynu ku helayno. Waxaa dhaca dadku inay badanaaba hadda la iska daayey oo waa dhexdaas dacaayad inuu noqdo baa laga yaabaayo, suufiyada unbaa salliga nebiga maaragtay qaadaya, ama suufiyadii baa mataqaana nebiga salligiisa ku cayaaraya kuwa oranaya baa arkaysa. Suufiyaduna waxay leeyihiin nimankaa salliga nebiga diideen. War arrinku saas maaha. See loo diidi karaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay qofkii igu salliya hal mar, Ilahay baa 10 goor ku salliya. War fadliga iyo khayrka isagaahi miyaa laga maarmi karaa? Fadliga iyo khayrka isagaahi miyaa laga tegi karaa? Inay Alla subxaanahu wa tacala ugu dhowaano nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Wa maca dalika waxaa fiican qofku inuu ku dadaaloba meelaha khayrka lagu hayo, sababtoo ah meel kastoo khayr lagu hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu sheegsheegaya oo looga hadlayaa, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisi. Markaasaa faa'ido badan helaysaa oo nabiga salligiisa ku celinaysaa. Walaalayaal, hala badiyo salliga noocaas oo kale ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa hala badiyo oo had iyo goor carabka lagu hayo oo habeen iyo maalin yaan loo kala harin. War khayrkaa la sheegayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam noo soo gudbinayo baa helaynaa. Heer waxaynu gaaraynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa helayna weeyaan. Shafaacada nabigaan heshaana wax ka qiimo badan ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamaha marka la isugu soo baxo oo qabuuraha lagasaga soo baxo in banaan cidla la imaanayo, banaanka cidlada la imaanayo oo laysu keenayo muslim iyo gaali, cid kastaba quruxda la soo dhaweynayo. Dadku marka way ordayaan, mar dhinac baa loo ordaya. Waxay rabaan dadku marka meeshaan laga kaxeeyo, ama janno la geeyo ama naar la geeyo, meeshaas kulkeeda laga kaxeeyo. Marka nebi kasta waa loo tagaya, nebi kasta waa loo tagaya. Nebi kasta oo loo tagaa wuxuu odhanayaa oo leeyahay aniga maanta waxma samayn karo, maanta waxma samayn karo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa caraysan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo imaanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ana lahaa, ana lahaa. Waa shafaacatu cudma tan la yidhahdo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gaarka oo weeyaan. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacala carshigiisa hoostiisa ayuu ku sujuudaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaamid ama waxyaala ammaanah iyo mahadin ah oo uusan hore u akrin ayuu marka keliya marka akrinaya, iyo shafaacooyin tiro badanoo markaas nabiga alayh salatu wasalam waxaa leeyahay irfac ras ya Muxamed, irfac ra'sak, Muxamedow sala allahu alayh wasalam, madaxaa kor u qaad, sal tucd, war waxna weydiin waan ku siinaynaa. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu bilaabaya ummadda inuu shafaaco qaado iyo shafaacooyin tiro badanoo nabiga calayhi salatu wasalam samaynayo. Marka laga maarmaan waxa ah, walaalayaalow, inaynu la nimaano nabiga calayhi salaatu wasalaam meel kasta aynu joogno, inaynu la nimaano weeyaan. Waxaan kaloo ku baraarujin lahaa kitaabka loo yaqaano Jalaa Afhaamka Ibn Qayim raximah llahu tacala leeyahay. Wuxuu keenayaa intaas wax u tiro badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu helayo, yani nabiga saligiisa lagu helayo aad u tiro badan. Marka laga faa'idaysto intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh.